Xubin ka ahay hiiladan saaxiibtinimada siyaasadeed ee maanta meeshan lagu asaasay. Sababta loo asaasana dad badan ay ka hadleen oo ah in ay tahay mid mabda ahaan ah dhexdhexaad ah. Sida la socotaan walaalayaal, markaad fiirisaan labada dhinac ee maanta Soomaaliya siyaasadda ka jirtaahu waa muxaafad oo ah madaxda dowladda oo maamulka ayagu ay wadaan muxaafad u ah, iyo mucaarad diidan oo saluugsan qaabka dowladnimadu ay wado u socoto oo loo maamulayo. Dowladnimada Soomaaliyeed dhammaan waa la wada raacsan yahay, laakiin waxaa lasku khilaafaya waxaa waaye cidda maamuleysaahu maaragtay siday u maamulayso ayaa lasku eedeynayaa. Sidaas daraaddeed annaga waxaa nahay maaragtay macnaha kutlad maslaxadda wanaagga guud ee maslaxadda ummadda Soomaaliyeed u taagan, taas ayaa nahay. Mideeda kaleeto markaad fiirisid muxuu ahaa waddanku wuxuu u jihaysanayaa waa doorasho oo 2020-ka ah. Si aad la socotaana mar kasta waa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dhaqanka Soomaaliyeed iyo fahamkeeda doorashadu inuu buddhig u yahay oo salka uu ku hayo boob, inuu sal ku hayo boob uu yahay maaragtay macnaha midda asaaska u ah. Bal aan fiirino taariikhda Soomaaliyeed 60-kii iyo 69-kii dowladihii jiray. Waxaad ogsoon tihiin nin walba oo maaragtay ah musharaxa ama xildhibaan ah inta u tago qabiilkiisii iyo beeshiisii waxna soo dilaa, waxna soo gataa, wuxuuna Xamar la yimaadaa soo wata kursi dhig lowla yimaadaa, wuxuuna uga shaqaystaa maslaxadiisa gaarkaa uga shaqaystaa. Marka taasi waxay kuu muujinaysaa waxay ahayd 69-kii iyo lixdameeyadii wixii jiray. Bal kuwii hadda u dambeeyey fiiriya wixii ka dhacay. Bal waxaad fiirisaa Galmudug wixii ka dhacay. Dowladdu waxay u boobtay maaragtay macnaha musharaxeeda iyadu ay wadatay ay xilka u boobtay. Jubbaland fiiriya sidoo kale, ayaguna maaragtay ninkii ahaa madaxweynaha ahay yaa isna boobay xilkiisa oo maaragtay macnaha isku saaray. Marka taas waxay muujinaysaa boobku inuu noqday caado, inuu noqday dhaqanka Soomaaliyeed. Tanna soo socotana inta badan kama marna. Sidaa daraaddeed yani waxaan jecelahay in maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo aan wax badan isla fahamno oo ah caqabadaha maanta hortaagan doorashada inta badan waxaa waaye waa guddiyada doorashada. Shacaba waa inaad ogaataan oo la socotaan in guddiga uu yahay guddi mar kasta aan dhexaad noqon karin, waa inaan xaqiiqda laga tegin. Ninka ah guddoomiyaha gobolkaahu wuxuu soo xulanayaa waxa uu rabo iyo wax saaxiibadiis ay rabaan soo xulanayaa. Madaxda dowladda dhexena sidaasoo kale soo xulanaysaa. Haddii si kasta la yeelana saas kama badanayso weligeeda lehed, waan wax soo jireen ah. Taas marka waxay maaragtay macnaha ay muujinaysaa in aysan mar kasta aan laga maarmi karin, waayo ma jiro maamul goboleed maamul goboleed kala dhihi karaahu waxaa soo samaysay cadaalad maahan. Ma jiro dowlad dhexe oo maamul gobol dhihi kartaa waxaa samaysaa sax maahan. Sida sharcigu yahay doorashada xooggooda waxay ka dhacaysaa gobollada, ay ka dhacaysaa maamul goboleedyada. Waxaana tasdiiqinaya oo soo hubinaya waa madaxweynahaas. Marka sidaa daraaddeed way la wanaagsantaha aniga inaan waxba layskulu gooynin ee madaxweynahana lagu sharfo wixii uu keensanayo ha keensado, maamul goboleedana lagu sharfo wixii keensanaya ha keensadaan, annagoo ogsoon kulligood inaysan dhexaad ahayn. Waxaan rabaa maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo inaan idiin sheego nuxurka guddigan la leeyahay waa guddi ah doorasho samaynaya amaba mid kale oo ah kana dhexaadka. Bal fiiriya shacabow, 2016-kii Cadaado wixii ka dhacay, kursigii ay lahayd Doctoresa Caasho Xaaji Cilmi iyo kursiga uu lahay wasiir hore ee ah maaragtay Cabdulqaadir Cali Cumar, ayagoo loo sheegay inuusan dhacaynin ayaa waxaa la yidhi doorashada waa dhacday oo maalin Jimco ah ali waa dhacday, doorashada lagu kala baxay. Ma waysan jirin guddi? Ma waysan jirin? Yaas, waa jireen guddi. Ma waysan jirinin maaragtay muxuu aha wax la yidhaahdo guddi khilaafaadka? Yaas, waa jireen. Waxba ma qaban karaan. Marka waa inaad ogaataan oo la socotaan in guddiyadaasu ay maqaarsaar yihiin, sababtoo ah kuwii magacaabay ee dowladda dhexe ahay iyo kuwii gobollada ahay yaa waxay la imaanayaan awood ay ku dhinac maraan. Waxaa kaloo meeshii taagan awoodo kale oon la xaji karin oo ay ka mid yihiin wadaadadii oo maarata kooxdiimeedkii oo iyaguna wax ku raba meeshii, kaaba qabiiladii, lacag, ganacsato, waxaas dhanaa wada ordaya. Marka wax sahlan maahan, aan ku tafiiqsanno in doorashada hore loo socdo ay hore u dhacdo. Dhinac kale markaad fiirisid gudiyada Somaliland way wanaagsan tahay. Dadka Somaliland muxaafad iyo mucaarad iyo dhexaad intaba way qabaan, cuqaal ay qabaan, in laisku daayo loo madax banneeyo. Taasna maaragtay macnaha wax la yidhahdo ayagii ay soo heshiiyaan. Midda ah Jubbaland ma dhici karto In Puntlandna la yidhaahdo waad u madax bannaan tahay si buuxda inaad soo doorashada, Galmudug la yidhaahdo waad u madax bannaan tahay, Jubbalandna loo diido. Waa in shanta maamul goboleed si siman loogu madax banneeyo inay noqdaan maaragtay doorashadeedii. Dhinac kale waxaa kaloo jirta caqabad aad u weyn, shacabku inta badan aysan dareemin. Caalamka waxaa ka jira qofku marka uu yahay qof wax dooranaya, xaq wuxuu u leeyahay inuu wax doorto. Ninka musharaxaana xaq wuxuu leeyahay in la doorto uu leeyahay. Ma jirto polling tax ama canshuur la saarayo qofka codaynaya ama canshuur la saarayo ninka musharaxa ah. Ninka musharaxa ahu adduunyada caalam waxaa ka ah inuu xisbi ka socdo. Waxaa laga qaadaa lacag $175 laga qaadaa oo diiwaangelin xisbiga laga qaadaa. Wixii markaas ka dambeeya, haddii 5% uu keeno tirada guud codaynta, dowladaha qaarkood asagayba ololaha doorashada gacan ka siiyaan. Waxaana loo madax banneeyaa sadaqo inuu qaado karo oo lacag urursan karo. Laakiinse ma ahan in ninkii musharaxa ahay asagii lacag lasii weydiisto. Taas macnaheedu waxa waaye, haddii ninka xildhibaanka ah la weydiisto lacag la weydiisto, kursiga asaga soo gato waaye, xaqna ma ahan. Waxay taas meesha ka saaraysaa dad badan oo awood u leh oo siman inaysan awoodin ama inay raadsadaan cid lacag ka bixisa, markaas kabacdina ay ayagu ay u noqdaan go'aanka ay fulinayaan iyo talada ay noqoto ninkaas lacag ka baxshay, amaba kaba sii darane inay dad ajaaniba, shirkado maaragtay shisheeye, dowlado shisheeye intaba ina maaragtay gacanta usii galaan. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedi lahay dowladda iyo siyaasiyiinta in la joojiyo lacagta lagu xirayo musharaxa, kursiguna uusan noqon kursi la gato. Dowladduna saan maqlayay aniga saddexdii biloodba Xamar keliya waxaa la yidhi 40 milyan laga qabtaa canshuura. Way ku filan tahay dowladda hadda birto qarash doorashooyin ku baxaya. Mideeda kaleeto, shacabka Soomaaliyeed maanta wuxuu u jihaystay waa doorasho, dagaal uma jihaysan. Waxa ka dhacay Gado ma ahayn maaragtay wax wanaagsan maysan ahayn. Ciidankii Jubbaland oo ah ciidan Soomaaliyeed iyo ciidankii qaranka ayaa ku dagaalamay. Waxaa lagu kor dagaalamay dad shacab waay wax lagu kor dagaalamay. Waad ogsoontihiin waddankan waxaa saaran cunaqabatayn hubaa saaran. Cunaqabatayntaas hub waxay keentay markii madaxweyne kastaba iyo maamul kasta u yimaado ilaa uu u baahan inuu isdifaacee in maaragtay la yidhaahdo maya, hub madan siinayno, qabiilaa isugu dilaysaan. Waxa ka dhacay meesha waxay u muuqataa maaragtay waxaas iyo inaan rumaynayno. Sida daraaddeed ayaan waxaan maaragtay aaminsanahay in la joojiyo, waayo dagaalku waa dembi, dembiyo dagaalaana ka dhasha. Uma jeedno dagaal, nabadaan u jeednaa, doorashaan u jeednaa. Waa inaan isku diyaarinaa maaragtay dhinacaas inaan aadno. Mideeda kaleeto, ma aha in la siyaasadeeyo oo la yidhahdo dagaalku waa dagaal qaran, waa dagaal kale. Maqaamka Muqdisho maaha in la siyaasadeeyo, maaha qof inuu yidhaahdo anaa hibo keenay ah, maahan. Waa xuquuq ay dadku leeyihiin. Waa soo dhaweynaynaa 13-kii kursi, waana tillaabo wanaagsan inay gobolka Banaadir helaan matalaadooda. Waxaan kaloo ognahay inay weli dhiman tahay dadkaas inay helaan inay maaragtay inay maamulkii ama statekii loo baahnay inay dhistaan oo si madax bannaan ay u dhistaan oo lagu faragelinin, kuna helaana macnaha aqalka hoose waxyaabaha ay ku leeyihiin. Muqdisho kaliya xorriyad kama maqna, xuquuq kama maqna. Waad arkaysaan hadda Gedo wax ka jira oo Kismaayo diidan, waagii horena Altshub bay ahayd oo Baydhabo wax la wadaagi jirtay. Waad arkaysaan Baraawe ma ahan maarata Kismaayo iyo mid wax lama wadaagi karto. Waad arkaysaan Shabeellada Hoose, 30% dadka Xamar jooga Shabeellada Hoose ka yimaadeen, cidda wax la wadaagi kartana waa ciddaan. Hiiraan waa arkaysaan xuquuq darrada ay u cabaadaysa maalin kasta. Waxaad arkaysaan waqooyiga Gaalkacyo, waxaad arkaysaan ama maaragtay macnaha Mudug inay maaragtay macnaha wax leeyahay dhinaci kale jiraan, maamulkuna uu yahay Galmudug iyo Mudug iyo kan inuu yahay. Marka ma dhici karto in dad ay yidhaahdaan qabiilkayga qofka jooga Kismaayo iyo qofka Xamar joogahu waa inaan anigu maaragtay macnaha ana wada maamula, ma anfici karto. Sidoo kale waxay xuquuq ka maqan tahay waxa waaye Khaatumo oo Somaliland iyo Puntland markasta dagaal uu ka dhex jiro. Waxaanu soo jeedinaynaa marka in maaragtay xuquuqo fara badana maqan loona baahan yahay in la helo ayaa jirta. Dadkana marka la rabo xuquuqdooda in raadinayo waxaa la qabtaa afti, aftiya loo qabtaa, aftidaasaa marka soo saarta aqlabiyadu meesha badan tahay. Ugu dambaystii waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliya u sheego, la socodsiiyo muxaafadka iyo mucaaradka maanta jira waxa waaye waxyaabo fara badan ay isaga mid yihiin. Cid walba laba dhinac haddii awoodo inay doorashada boobto waa boobaysaa. Waa bushimaha afkiisa markay leeyihiin doorasho xor iyo xalaal rabnaa, waa been, waxba kama jiraan. Bal fiiriya dowladdan hadda ah doorashooyinka ay ka qabtay Dhuusamareeb, Jowhar ay ka qabatay, macnaha waxa la yidhaahdo Baydhabo, cid walba Soomaaliya waa cadda. Madaxdii hore ee maaragtay macnaha mas-uuliyiinta mucaaradka ah Markay xukumayeen doorashooyinka ay qabteen iyaguna waa iska caddahay. Marka ma jirto doorasho ay rabaan oo ah maaragtay xor iyo xalaal ma jiraan. Hadday fursad u helaan, kullu waa isaga saman yihiin, ninkay helaa inuu boobo. Sidoo kale waxaan inta badan annagu aanan ku raacsanayn oo labada dhinacba ay ka siman yihiin, wejigooda maahane dhabarkooda gadaale waxaa jira waxyaabo badan oo la arkayna jira oo ku qarsoona jira. Hadday noqon lahaayeen koox diimeed, hadday noqon lahaayeen maaragtay dana shisheeye, hadday noqon lahaayeen shirkado, waxyaabo fara badanoo waxaa jira maaragtay aan markaas aan muuqanin. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay in maaragtay haddii Ilaahay idmo oo la soo gaaro 8-da Febraayo, musharax kastaa huba uu noqonayo maaragtay musharax noqonayo oo meesha ay ka bixi doonto haddii Ilaahay idmo, muxaafadka uu ka baxayo, mucaaradka uu ka baxayo, maadaama aysan jirnin qof haystaahu awoodda dowladda ee rasmiga ahayd oo lagu muxaafado ama lagu mucaarado. Waxaan ugu dambaysi soo jeedinayaa baaq. Waxaan qabaa in maaragtay madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay inay ka tanaasulaan inay noqdaan musharaxiin ay noqdaan. Taasaa danta guud ugu jirtaa shacabka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.